Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni 24-ka saac ee ugu dambeeyay Maxaa Caalamka ku Cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan kanaalkeenna Taariikhyahan Media. Qodobada maanta aan idinkuga haya intooda badan waxay ku saabsanaan doonaan dagaalka maalintii toddobaad ka socda magaalada Gaza, oo duulaan ay Israa'iil kusoo qaaday halkaasi, duqeymahana ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn maalintii toddobaad. Duulaankan ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay duulaan ku qaaday aagga Gaza, xerooyin ku yaala 7-dii bishii 10aad 2023-da, markaasoo la sheegay inay dishay dad kor u dhaafaya 1000 qof, horeyna ay usoo qafaalatay ama ay usoo wadatay dad ilaa hadda tiradooda lagu sheegay 150 qof oo lagu hayay magaalada Gaza. Wararka ugu dambeeyey waxyar waxyaabihii laga qoray aan ka fiirino. Magaalada Gaza, Israa'iil waxay ka fikiraysaa in gebi ahaanba ay qabsato oo halkaas ay Xamaas ay ka saarto. Suuragal ma tahay mase wax mustaxiila oo aan suuragal ahayn ayay ku fikiraysaa Israa'iil? Sheekada hadda laga hadlaya ma aha oo keliya Israa'iil in ay duqeynta sii wadi doonto, laakiin waxaa laga hadlayaa Israa'iil ma waxay qabsanaysaa magaalada Gaza? Hadda waxyaabaha laga hadlayo ma aha in Israa'iil ay samayn doonto duulaan dhinaca dhulka ay ku qaadayso magaalada Gaza, laakiin waxaa la leeyahay howlgalka ay ku qaadayso dhinaca dhulka ee magaalada Gaza siduu noqon doonaa? Magaaladana ma ku qabsan kartaa mase dhibaatooyin kalenta ayaa kasoo wajihi doona, oo sidii ay dhowr jeeroo hore ugu fashilantay ayay markaana ku fashilmi doontaa? Inta badan khubarada waxay aaminsan yihiin in xilligii howlgalka dhinaca dhulka ee magaalada Gaza ay ku geli lahaayeen Israa'iiliyiinta ay soo dhowaadeen. War ay soo saareen Israa'iiliyiinta maanta waxa ay sheegeen in magaalada laga baxo. Waxay yidhaahdeen 1 milyan oo qof ayaa waxaa loo baahan yahay in magaalada laga saaro, waxayna Qaramada Midoobay ka dalbadeen in ay furi doonaan wadooyin ay dadkaasi maraan si magaalada looga saaro, kabacdina ay howlgal halkaasi uga sameeyaan. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay dagaal psychology ah oo dadka magaalada aysan ka bixin, magaaladoodana ay difaacdaan. Waxa uu yidhi Israa'iil awood uma laha in ay gudaha magaalada usoo gasho, annaga ayaana si fiican u difaaci doona, laakiinse dadweynaha waxaan ka dalbanaynaa in hadalka Israa'iil aan loo dhaga nuglaanin. Sidaasi si lamida, Masar ayaa sheegtay in xilligan aysan suuragal ahayn in magaalada Gaza laga baxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa waxa uu sheegay in suuragal aysan ahayn magaalo ay ku nool yihiin wax ka badan 2 milyan oo qof in dhinac walba laga hareereeyo, loo diida korontada, loo diida biyaha, loo diida daawada, sidoo kaleentana loo diida inay cunada magaaladaasi gasho, iyadoo magaalada ay ka hareereysan tahay dhinaca dhulka, dhinaca cirka iyo sidoo kaleenta dhinaca badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay ciqaab wadareed loo geysanayo dadka Gaza oo dhan, arrintaasna aysan xilligaani ahayn arrin wanaagsan oo aan macquul ahayn. Sidoo kale inta Midowga Yurub afhayeen u hadlay ayaa isagana sheegay in Israa'iil loo baahan yahay inay furto wadooyin ay dadka mari karaan ama cunada lagu gaarsiin karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland ayaa waxa uu yidhi waxa Gaza ka socda waa ciqaab wadareed ee Israa'iil samaynayso, waxaana suuragala inay noqon karaan ciqaab jamaaci ah oo dadka dhan loo wada geysanayo. Khubarada waxay leeyihiin howlgalkii dhinaca dhulka waa uu soo dhowaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, in Israa'iil ay qasab ku tahay inay Gaza gasho, Xamaasna ay burburiso. Wuxuu yidhi waxaan u yeeranay wax ka badan 300,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah oo Israa'iil ay leedahay. Sidoo kalena waxaan samaynay ilaa 100,000 oo askari oo aan ku hareereynay waqooyiga ama koonfurta Israa'iil, si haddii howlgalka Xamaas ay samaynayso uu soo fardabaxsado ayagana ay heegan u galaan. Israa'iil howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku samaysay magaalada Gaza gudahana ee ugu gashay wuxuu ahaa sanadkii 2014-kii, markaasoo howlgal dhinaca badda ah, dhinaca dhulka ah iyo dhinaca cirka ah oo howlgal ay ku samaysay magaalada Gaza. Howlgalkaasi 2014-kii wuxuu socday wax ka badan 50 maalmood, waxaana fuliyey saddex gruub oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday fashil oo waxyaabihii ay ka rabeen Gaza inay ka sameeyaan waa u suurageli waayeen. Khubarada dhinaca askarta ee caalamka ee arrintan taxliilisa waxay leeyihiin xilligan Israa'iil waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin aada u badan. Waxay si gaara u tilmaameen in Israa'iil ay haysato qalab milatari oo aada u waaweyn, gaar ahaan taangiyada iyo kuwa dhulka baldoosarka lagu jeexaa.
Ayna suuragal ahayn in ay ka dagaalamaan magaalooyin wadooyinkeeda ay ciriiri yihiin, dhismayaasheeda ay aada isugu dhow yihiin, dadkana ay ku badan yihiin, halka Xamaas ay haysato ciidan aada u fudud, si fudud u guurguuri kara, gantaalada garbaha haysta, gantaalada lagu gubo ee taangiyada haysta, sidoo kaleetana gantaalada diyaaradaha lagula dagaalamo haysta. Ciidankaasi oo ah wiilal yaryar, aada u fudud, howlgalka magaalada fulin kara, aadna u kala yaqaana wadooyinka ciriiriga ah ee magaalada Gaza ay leedahay. Waxaa intaasi dheer in magaalada horey loogu diyaariyey godad waaweyn oo dhulka hoostiisa mara oo magaalada Gaza ay leedahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin magaalada Gaza waxaa ka hoos qodan magaalo kaleento oo dhammaystiran, taasoo loogu talagalay in ay ku dhuuman karaan ciidanka iyo hogaamiyaasha Xamaas, dhulka hoostiisana ay ku diyaarsadeen wax walba ay u baahan yihiin haddii howlgal weyn ay Israa'iil soo fuliso. Meelahaasi lagu dhunto waxaa loo adeegsan karaa in howlgallo laga soo qaadi karo. Ciidamada Xamaasna mar walba waa ay ku dhuuman karaan marka ay howlgal sameeyaan. Haddii Israa'iiliyiinta ay isku dayaan in meelahaasi ay galaan, waxay kala kulmi karaan dhibaatooyin aada u waaweyn, sababtoo halkaasi waxaa laga soo afuufayaa waa gantaallo aada u waaweyn iyo sidoo kale inta madaafiic horey loogu rakibay. Taasi waxay keeni doontaa in ciidamada Israa'iil haddii ay isku dayaan in ay godadkaasi u dhaadhacaan in dad badan ay uga dhammaan doonaan. Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay diyaarisay howlgalka iyo wax walba oo looga baahnaa xilligaani. 100,000 oo askari ayaa lagu hareereeyey hareeraha magaalada Gaza, waxaana loo diyaariyey ilaa 300,000 oo askari inay gudaha u galaan magaalada. Waxaa lagu go'doomiyey dhinaca badda iyo sidoo kaleento dhinaca dhulka. Xeebaheeda oo dhan waa la xiray si aysan usoo gaarin magaalada wax gurmada oo kaga imaan kara meel kale oo adduunyada ka mid a. Waxay doonaysaa Israa'iil inay magaalada gudaha u gasho, waxayna sheegtay inay rabtay inay burburiso Xamaas haddii arrintaasi ay suuragal u noqoto, sidoo kaleentana ay soo furato 150 qof oo looga haysto gudaha magaalada Gaza oo lagu qabsaday howlgalkii ugu dambeeyey ee Xamaas ay fulisay eena ugu magacdartay Duufaantii Al. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiyay Israa'iil, ninka lagu magacaabay Jalcaad Ardan, ayaa waxa uu 8-da Oktoobar sheegay in Israa'iil xilligan wixii ka dambeeya ay ku khasbanaan doonto in ay Xamaas meel iska saarto. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil isagana oo la hadlayay ciidamada waxa uu sheegay in Gaza aysan sidii horeynta ahaan doonin, in la qabsadana ay ku qasban yihiin. Khubarada dhinaca ciidanka waxay leeyihiin Xamaas waxay haysataa wax ka badan 40,000 oo dagaalyahan, kuwaasoo u diyaarsan qaabka dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ama loo yaqaano dagaalka goriilaha iyo dagaalka magaalooyinka oo Israa'iil aysan saas u aqoonin. Horey waxay u diyaarsadeen ilaa tobanaan kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, halkaasoo hub iyo kayd badan ay ku haystaan, duulaanadan ay kasoo qaadi karaan magaalada Gaza hoosteedana ay ka qoteen. Ciidamadani waa kuwo aada u fudud, waxayna awood u leeyihiin mar walba in ay guurguuri karaan, waana dhibaatada ugu badan ee Israa'iiliyiinta ay wajahayaan, sababta Israa'iiliyiinta aada uma yaqaanaan, horeyna uma aysan samaynin howlgallada magaalooyinka dhexdooda ah. Waxaa intaasi dheer in ay dhimashada aada uga cabsanayaan, halka Xamaas ay mintidi doonto daqiiqad walba iyo taako walba oo dhulka ka mid ana ay ku dagaalami doonto. Xilligaani Israa'iil waa ay diyaar garowday, Xamaasna waa ay diyaar garowday. Howlgalka ugu weyn iyo meesha lagu dagaalami doonana waxay noqon doontaa magaalada Gaza oo maalmaha soo socda arrinteeda ee aada u adkaan doonto. Gaza ma waxay wajihi doontaa ama ay iska difaaci doontaa duulaanka Israa'iil kusoo qaaday sidii xilliyada horeyntaba ay isaga difaacday, mase Israa'iil xilligan waa ay ku guuleysan doontaa inay magaaladaasi qabsato, Xamaasna ay meesha ka saarto? Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in howlgalkani uu ku dhammaan doono sidii kuwa horeynto uu ku dhammaaday oo aysan suuragal noqon doonin inay gudaha u galaan magaalada, laakiinse ay burburin karaan, dhibaato badanna ay gaarsiin karaan, iyadoo dadkeedana inka badan la dili doono. Ilaa hadda dhimashada dhinaca Falastiiniyiinta waxay maraysaa 1500, halka Israa'iilna ay maraysa sidaasoo kaleento 1500. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maanta in la dilay howlgalka ka socda Gaza darteed. Xamaas way dagaalami doontaa, Israa'iilna duulaan ayay fulin doontaa. Wakhtiga ayaana noo sheegi doona natiijada siday noqon doonta. Aad ayaad u mahadsantihiin.